Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Jabuuti meel kastoo joogtiin waan salaamaya. Waa aniga Mahdi Barca Daawa. Waxaan jeclahay maanta inaan isdul taago xeerkii UNESCO la lahaaye iyo burdaashkiisii. En général, chaque fin d'événement marka la sameeyo, waa in rapport la soo saaraa, bilan d'activité iyo bilan financier. Ma jiro wiilashii sacabka wada tumayey wax halkaa soo fadhiistay oo bilan ka sameeyey, ya rapport ka soo saaray ma jiro. Donc waa wada afka ka hadal, waa systemka taliska mamaasan waxay ku shaqaynayaan nin walba. Haan soo dul taagno. La plupart des événements waa dhegaystay. Marka waxa dhacday markaan dhegaystay, maxaa ka soo baxay? Waxba, waa vide, waa hadal. Xeerku saasuu noo dhigay, odayaasheena u ducayno, waxaasuu xeerku dhigayay qodobada. Intii nin walba aaronjanaysay, intii taliska mamaasanjeeneynaysana lagama hadal, lagama hadal futurka, lagama hadal dhib wixii dhacday. Waar bini aadan baa la yahay, problème oo dhici karayaan, xal see loo heli lahaa baa la idhaa. Meella lagagama hadal dhibaatooyinka taliska mamaasan u geystay. Buldhuqu yaana laga hadal, dooraale dadka dhulkoogii laga barakiciyey yaana laga hadal. Marka suivina lama samin, waa bilaa suivi. Halkaa sheekada ku hadhaysaa. Lacaga maxaa ku baxay? Anu Belgiga baa og yahay, ku dhawaad haddayna ka badnaanin 15,000 way gaadhaysaa euro. Sweden baa lai sheegayo lagu lahaa ilaa 8,000 ilaa 10,000 oo euro in ku dhow. Non parlons pas Canada iyo Maraykan iyo waddanada kale, Ingiriis iyo lacagahaas sidaa loogu wada tumanayo, loo baabi'inayo. Waa inigii ogaa daraad baa ugu dambayso ay masaakiin soo cabanayeen galbeedka ma ilaa iyo Badiweyn ay lahaayeen macaluul baana haysa. Ma jirin kuwii Etoobiya isku maxay Diridhaba iskugu yimid, imise boqol oo kun oo faranka Jabuutiya ku baxday. Ogaaskan la sheegayo muu dul tegay? Maalinna ma dul tegin, horteedna ma dul tegin, dabadeedna ma dul teginoo muu soo eegin. Waxaan la hadlaayoo kale kuwan shalay tole qoriga dabka shidaaya ee Ciisiya Canfar isku diraayay ee halkaa fadhiistay. Iniga waxaan ilaahay, waar ximiyo haddaad leedihiin, bal socda. Dadkaa u damqanaysay shalay tole qori daba la meeraysanayseen, socda iminka carwaa kaase. Danihiina gaarka unbaad ka fikiraysiinoo taliskaama maasan iyo taliska Etoobiya odagaa dirid maxay ahayd ogaasku haysto unbaa u kindhaynaysiin oo leedihiin na soo eega. Magaca Ciisaad wax ku doonanaysiin, kartidiina waxba kuma doonanaysiin. Bal socda iminka, taga galbeed, taga oo soo qiimeeya dadkiina dhibaatada haysata. Halkan baa isku soo noqda waardhaha, sidaasay xaaladdu tahay, waa in lacag la ururiya. Car ciisanimada hadday dhab tahay, lacagtii shalay tole burdaaska loo ururiyey maanta ha la ururiyo oo masaakiinta waxaa loogu qabto. Tous les différentes communautés, maxay ahayd, comité d'organisation, bal taa ha galaan. Ma galayaan. Halkan buu joogaa Aadan Allaale, bal car ha galo, ha idhaah war dadkii sidaa dibudejin bay u baahan yihiin. Dadkii carkee ka hadlaya oo odhanaya sidaas kama naxaysiin dee. Dadkan waad ku awrkacsanaysin, masaakiinta balanbalaya yaad ku awrkacsanaysin. Edayeekh Aadan Alaale limit waa u limitiisanta, waayo baasaboorkii Jabuuti sita, lacagna Jabuuti ka qaataa oo looga qoray. Afka ka hadal, qawda maqashi waxbaan ahaw qaban weeyaan. Waar Ciise runta isku sheega. Daayeekh anigu Ciise, Ciise, war xaggee dadka kaga saartay ciisanimada? Waxa keliyaatani dhibaysa waa markaan leeyahay waar Ciisihii Jabuuti, Ciisihii Etoobiya, Ciisihii Soomaaliyana baabi'iyey, taasaana dhibaysa. Dayaaq tanna waa run. Awowgaygii 10aad wuxuu ku aasan yahay in kartuu ku aasan yahay. Ninkii garan baa garan. Adigaaga horta ila hadlaya intaad Mahad Barru soo jawaabin, awowgaagii xaguu ku aasan yahay? Anu kii 10aad baa kuu sheegay, kaagii shanaad halkuu ku aasan yahay? Marka ninkaasaana ila garami karaa, waxay la sheegan karaa. Halkaa bay soo fadhiistaan xaggar, waar xaggar waa karti buu leeyaho dadkiisa intii u hadlay sidaa u wada hadlaysiin.
Kuwan magaca sita raganimada sidaa u hadlayseen buu ka Xagar dadkiisa ugu hadlaayay, uuna dhex tegay, uuna soo qiimeeyey. Car ninka Ciise sheeganaya ee shalay toole qoriga dabka la meeraysanaya maanta bal ha socdaan. War xabad xabad baan i garanaya, xabad xabad. Mas jirto nin intuu maanta socdo tagaya galbeedoo dadkii dhex tagaya. Car lacagti intaa loo ururiya ha loo ururiyo, dadka dibudejina loo sameeyo. Ciisanimada taasaan garta anigu. Tu laysku awrkacsanayo, taliska Maasa loogu sanqanayo, anigu taa kuma jiro. Laakiin Xagar baad ka hadlaysaan. Xagar uu yimid mudaharaadka, waa ka halkaad maray, dadkiisana dhex tegay. Etoobiyaan Ismaaciil Cumar baa Etoobiyaan madaxweynaha ka ah Jabuuti. In Ilyaas Muuse Dawaala Etoobiyana Jabuuti in sidaa dalkaygu baabi'inayo, lacago in qaamo geliyey dalkaygii ee daaya. Maxaad ka hadlaysiin? Waxa kaleetana dhibays waar Ciisihii Jabuuti nabarkii markaan taabtay taasaa laga wada gubanaya. Waar celui qui se sent pas djiboutien, wallahi dibaddu maraya. Taana waa ballan Ilaahay, anaana nigu qaadi doona. Waktigeegana waa sugaya. Nin walba halkuu ka yimid ku noqon. Jabuutan Ciisihii Jabuuti baa dhisan. Iminkanba dib igu soo noqnoqotay in caananiido iyo in madax kalluun iyo wixii la odhan jiray reer Jabuuti. Inaan karti leenahay in kalena waa ni tusi doonaa, waana arki doontiin. Reer Jabuuti meel kastoo aad joogto waan salaamayaa. Xaquna waa guulaysanaya, xaquna waa guulaysanaya, xaquna waa guulaysanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.